Halkan waa bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaa arkaysaan, caawa waxaa ka socda bannaanbax weyn oo lagu taageerayo midnimada Soomaaliya. Dadka reer Laascaanood caawa waxay isugu soo baxeen bannaankan. Waxaa guubaabinaya fanaaniin ay ugu horrayso fanaanadda weyn ee reer Muqdisho, Xaawo Degan. Waxaana halkan ka soconaya bannaanbax weyn oo markaasi dadku ay ku taageerayaan midnimada oo shucuurtooda ay ku muujinayaan, isla markaana ay ku caddaynayaan in waddanka Soomaaliya aan la kala goyn karin. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool shacabkeedii oo dhan caawa halkan ayay isugu yimaadeen, iyagoo farriin diraya, taasi oo ah midnimo Soomaaliyeed. Dhallinyaro reer Muqdisho ay hogaaminayaan Cabdiweli Cumar Xaawo Degan, guddoomiye Cantoobo, ayaa halkani ku soo bandhigay markaasi bannaanbaxan weyn oo ay soo abaabuleen, iyaga oo halkani ka qaaday heese Waddani ah oo lagu caddaynayo in ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aan la kala jari karin. Laascaanood caawa waxay dirtay farriin rasmi ah oo markaasi ay ku muujinayso in dadkeedu ay taageersan yihiin midnimada waddanka, isla markaana aysan oggolayn in gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ay go'do.
Madaxweyne Soomaaliyeed, dal xoreeye, dal dhise, Xasan guulayso. Soomaali waa hal, waa far oo waa hal. Soomaali ma kala go'ayso, mana kala tegayso. Soomaali guul baan ugu jeeda.
Magacaygu waa Jarnaal Ubax Qowlin Cumar. Waxooy aad baan ugu faraxsanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guul! Soomaaliya waa hal mid, ma kala go'ayso, waa isku diin, waa isku dal, waa isku dad. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa gobollada Waqooyi Galbeed in Ilaahay soo hanuuniyo. Daraawiish baan nahay. Gobolladii waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed waa birisha koonfur iyo waqooyi isku xidha. Aad ayaan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya hal mid. Waxaan leeyahay Soomaaliya laba qabiil ma kala. Reer Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay Allah idin soo hanuuniyo. Reer Waqooyi Barina waxa weeyaan waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxdii, waa tirdhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wufuudda kala duwan heerka kala duwan, waxaan isleeyahay Soomaaliya way hagaagtay.
Midnimada Soomaaliya waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood xaq bay u leeyihiin inay calankaa hoos harsadaan. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Soomaali kala go'aysana ma jirto. Gobollada Waqooyi Barina waxa weeyaan Soomaalinimada in badan bay usoo halgameen. Waana laga warqabaa. Sanad iyo bar bay waxa weeyaan Soomaalinimo u dagaalamayeen. Caawana waxay xaq u lahaayeen bay heleen.
Suldaan Mahad Suldaan Xaraga ku magac dheere. Waxaan hadda joognaa waqooyi bari Soomaaliya oo halka midnimada Soomaaliya runtii ay loo soo duntay ka aasaasatay weeyaan. Waxaan leeyahay waqooyi bari Soomaaliya kusoo dhawaada. Xaqiiqada waxay imaanayaan nabadday kusoo dhawaanayaan, sidoo badan ay imaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaalinimada kusoo dhawaadaan.
Maxaa ugu baaqee?
Waxaan ooga baaqayaa Soomaaliya horta midnimada marka hore inay kusoo dhawaadaan, Soomaalinimada inay kusoo dhawaadaan. Maanta meelaha ay u cararayaan waxba kama jiraan. Waxay wax ka jiraan xagga Soomaaliya inay usoo dhawaan wax ka jiraan. Marka runta waxaan leenahay waa walaalaheena oo carooday, caradoodana u qaadan mayna. Marka waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Dadka waa dadkiinii, waa ehelkiinii. Dowladda ku soo noqda Soomaaliya. Meel ma gaaraysaan, kolba hadda meel ma gaaraysan, meelna ma aadi kartaan.
Midnimadu dee Soomaali waxay ka soo caaramaasho weeye. Soomaali waa mid, hal diin iyo hal dal iyo hal dada, isku afa, meelay ku kala tagto ma jidho. Xurguf siyaasadeed waa iska jiri kardhaa, laakiin dabcan in miiska wada hadalka mar kasta lagu soo noqdo oo la wada hadlo oo maaragtay lasoo fadhiistay ku habboon tahay.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya qaybtooda bari ayaan hadda joognaa. Qaybta waqooyi weeyaan halka loo diidan yahay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaana caawa farriinta rasmigaa laga diray fagaaraha taallada shuhadada ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.